Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Halkan waa YouTube-keena Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa lagu soo waramayaa in guddi uu u diray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, maadaama isagu uusan dooneynin inuu hortago ra-iisul wasaaraha. Doorashada gobolada waqooyi oo maanta Muqdisho lagu soo gebagabeeyey, yaa ku soo baxay shantii kursi ee maanta lagu tartamay? Mucaaradkuse maxay ku leeyihiin? Villa Soomaaliyana maxay ku leedahay? Xog dheeraad ah oo arrintaas ku saabsan ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya waxa ay guul ka gaareen madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dagaal culus oo u dhexeeya Ahlu Sunna Waljamaaca iyo ciidamada maamulka Galmudug waxaa lagu soo waramayaa in weli uu ka socdo deegaanka Bohol ee gobolka Galgaduud. Dowladda Turkiga waxa ay samaysay hub casri ah oo horey loogu diiday dowladda Germany. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso, si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kule mid aanu yeelanno. Waa hagaag, haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa warar soo baxaya waxay sheegayaan in guddi uu u diray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Siday xaqiijinayaan ila wareedyo kala duwan, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa siyaasiyiin kasoo jeeda beesha Abgaal Ismaan, islamarkaana maamulkiisa taageersan, oo isku sheegay inay yihiin guddi nabadeed, waxa u diray ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Guddiga ayaa waxaa ka qayb ah wasiirka wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta Cumar Cali Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi, guddoomiye ku-xigeenka xoogaga wadaniyiinta Xuseen Caraale Garaad Cagey iyo sidoo kale Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor. Cali Maxamed Geedi ayaa lagu tuhmayaa inuu ka mid yahay saaxiibada ugu dhow madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxauna dhankiisa muddooyinkii lasoo dhaafay shirar uu la qaadanayay siyaasiyiinta kasoo jeeda gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, si arrintaas iyagu ay u dhex galaan, islamarkaana labada mas-uul ay u dhex dhigaan wadahadallo. Xubnaha ayaa waxaa la sheegay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay ula tegi doonaan laba qodob oo kale ah: kow, in Yaasiin Cabdulaahi Ferey loo dhaafo inuu sii ahaado agaasimaha kumeel gaarka ah ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, kaas uu magacaabay madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Labo, in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ka keenaan inuu iska dhaafo booska wasiirka wasaaradda amniga xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur, oo ilaa iyo hadda magacaabistiisa dood badan ay ka taagan tahay. Sidaas ayaana sidoo kale labada boos lagu kala dhaafi doonaa, waxaana madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la siin doonaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Ilaa iyo hadda lama oga in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble arrintaas uu ogolaan doono, waxaana sidoo kale arrintaas iyadoo hadda ay kusoo aadeysaa iyadoo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble muddooyinkii lasoo dhaafay dalabyo xoogan oo ka imaanaya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu aada u diiday, islamarkaana kaga soo horjeestay. Xubnahan ayaa xalay waxa ay markaa la ballansanaayeen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, balse waxaa la sheegay in kulankaas dib uu u dhacay, waxaana sidoo kale la filayaa inuu qabsoomo maalinta Sabtida ah ee toddobaadka soo socota. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaana la ogeyn inuu aqbalay soo jeedinta markaa ka timid siyaasiyiintaas Abgaal Ismaan ka soo jeeda ay hogaaminayaan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi iyo sidoo kale Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor. Lama oga go-aanka uu qaadan doono ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kaas oo ku aadan qorshaha xubnahan ay wadaan oo ka socda madaxtooyada Soomaaliya, maadaama iyagu ay doonayaan in ra-iisul wasaarahana qeyb la siiyo, Farmaajona qeyb kale la siiyo. Hadda ayaana sidoo kale taas waxay u muuqataa in kiiska Ikraan Tahliil Faarax siyaasiyiintaas ay doonayaan in meesha laga saaro. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhowaan waxa uu shaaciyey in kiiska Ikraan Tahliil Faarax biyo kama dhibcaan uu yahay, islamarkaana ay qasab tahay in markaa dadkii ka dambeeyey cadaaladda lasoo hor istaajiyo, islamarkaana mudankooda la marsiiyo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa weli waxa uu ku adkeysanayaa go-aanadii uu horay u gaaray, iyadoo sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inta go-aan uu gaaray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble aad kaga soo horjeedo. Madaxweynaha ayaa waxa uu doonayaa in qaab xeer jajabka Soomaalida lagu dhaqo kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Ra-iisul wasaaraha ayaana sidoo kale waxa uu doonayaa in arrintaas aysan noqon mid suuragal ah, islamarkaana waxa uu isagu ra-iisul wasaaruhu uu dalbaday dhowr jeer in cadaaladda la horkeeno shakhsiyaadka kiiska Ikraan Tahliil Faarax lagu tuumayo. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa waxaa lala xiriirinayaa kiiska gabadhaas oo ka tirsaneed saraakiisha ugu sarsareysa hay-adda nabad sugidda, waxaana sidoo kale dilkeeda xaqiijiyey nabad sugidda Soomaaliya markii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu isagu markaa dibadda dalka uu ku maqnaa.
Xaqiijintaas ayaa waxa ay sababtay in Muqdisho uu ka dhaco khilaaf aada u xoogan oo u dhexeeya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha ayaa saacado gudahood u qabtay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir inuu dib ugu soo laabto Soomaaliya, islamarkaana uu war rasmi ah ka bixiyo kiiska gabadhaas, balse Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa dib u dhac aada u xoogan markaa muujiyey, waxaana sidoo kale ra-iisul wasaaruhu taas ay ku qasabtay inuu xilka qaadis ku sameeyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo arrintaas ka carooday ayaana waxa uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ku sameeyey xanibaad dhanka xilka qaadista iyo sidoo kale magacaabista ah, waxaana sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu magacaabay Yaasiin Cabdulaahi Fari oo markaasi kumeel gaar ah ugu magacaabay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ilaa iyo hadda lama oga go-aanka dhabta ah ee uu ka qaadan doono xubnahaas xalay doonayay inay la kulmaan, balse la filayo in Sabtiga soo socota ay la kulmaan. Waxaana sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble isagu dhowaan uu sheegay in biyo kama dhibcaan ay tahay in Bashiir Goobe uu noqdo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuurna uu noqdo wasiirka wasaaradda amniga, maadaama Xasan Xundubey Jimcaale xilka qaadis uu ku sameeyey. Waxaana sidoo kale ra-iisul wasaaruhu uu shaaciyey in marnaba aanan la aqbali doonin in kiiska Ikraan Tahliil Faarax xeer jajabka Soomaalida lagu dhaqo. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya maanta waxaa lagu soo gabagabeeyey doorashada kuraasta gobolada waqooyi ee maamulka Somaliland, gaar ahaan aqalka sare, waxaana sidoo kale la doortay kuraastii ugu dambeysay ee xubnaha ka imaanaya dhanka Somaliland. Siciid Cabdi Xasan ayaa ku soo baxay kursiga toddobaad kadib markii uu u tanaasulay musharaxii la tartamayey Jaamac Cabdulaahi Maxamed. Intaasi kadib waxaa cod gacantaaga loo qaaday musharax Siciid, waxa uuna helay 42 cod, iyadoo sidoo kale mar kale isagu uu noqonayo senatar ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale kursiga sideedaad ayaa waxaa kusoo baxday Naciima Xasan Xaaji Maxamuud oo heshay 30 cod, halka Muno Cumar Xasan iyaduna ay heshay 13 cod. Kursiga sagaalaad ayaa waxaa ku guuleystay senatar Axmed Maxamed Saciid, waxaana sidoo kale la tartamay laba musharax oo midkood uusan imaanin goobta codaynta, waxa uuna sidoo kale isagu uu kusoo baxay cod gacantaag ah kadib markii uu tanaasulaad u sameeyey Cabdirasaaq Axmed Cali oo 4tii sano ee lasoo dhaafay ka tirsanaa golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Kursiga 10aad ayaa waxaa ku guuleystay musharax Axmed Ibraahim Qorane oo isaguna kusoo baxay cod gacantaag ah, halka kursiga ugu dambeeya ee iyaduna ku guuleysatay Deeqo Xasan Xuseen oo tanaasulaad loo sameeyey. Sidaas ayayna sidoo kale hadda waxay ku noqonaysaa senatar ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Tani ayaa waxay ka dhigan tahay in lasoo gabangabeeyey doorashada maamulka Somaliland ee aqalka sare, iyadoo shalay la doortay lix senatar oo kale, waxaana sidoo kale iyagu ay kusoo baxeen kuraastaasi. Doorashada aqalka sare ee maamulka Somaliland ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka taagnaa khilaaf aada u xoogan, kaas oo ugu dambeyn heshiis ay ka gaareen Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo sidoo kale Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, waxayna sidoo kale taasi soo dedejisay in la qabto doorashada xubnaha gobolada waqooyi ee aqalka sare. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa war waxa uu ka soo saaray doorashada kuraasta gobolada waqooyi ee aqalka sare, taas oo maanta lagu soo gabagabeeyey gudaha Muqdisho. Ugu horeyn, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa fariin u diray senataradii ugu dambeeyey ee maanta lagu doortay gudaha tendhada Afisyooni oo ay ku dhex taallo xerada Xalane. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday inuu aada ugu faraxsan yahay in lasoo gabagabeeyo doorashada Somaliland ee aqalka sare oo muddo markaa iyadu khilaaf aada u xoogan uu ka taagnaa. Ugu dambeyntii waxa uu bogaadan u jeediyey ergadii ka qayb gashay doorashada iyo sidoo kale guddigii maamulayey doorashada kuraasta gobolada waqooyi ee maamulka Somaliland. Hadalka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa kusoo aadaya iyadoo maanta la dhammaystiray doorashada 11-ka xubnood ee maamulka Somaliland uu ku leeyahay aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Dhinaca kale, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Profesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo khudbad ka jeediyey munaasabad ka dhacday Muqdisho, ayaa ka hadlay xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Jawaari ayaa marka hore soo saaray fariin la xiriirta doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, taasoo qorshihii uu yahay in dhowaan la guda galo. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu shaaciyey in golaha shacabka uu saldhig u yahay dowladnimada, maadaama lagu go'aaminayo xalka gaarista go'aanada culculus. Sidoo kale waxa uu intaasuu ku daray in loo baahan yahay in xubnaha lasoo xulayo ay noqdaan kuwo karti iyo aqoon leh si loo doorto xildhibaano taya leh. Hadalkiisa ayaa waxa uu imaanaya iyadoo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble uu amar ku bixiyey in si deg deg ah loo bilaabo qabashada doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan midda aqalka hoose. Xarumaha dowlad goboleedada dalka qaarkood ayaa weli waxaa ku dhiman inay soo xulaan liiska musharaxiinta aqalka sare oo qayb ka mid a markaa weli maamul goboleedyada dalka ay ku dhiman tahay. Si kastaba ahaatee, doorashada Soomaaliya ayaa hadda waxay maraysaa meel wanaagsan, waxaana heer gabagaba ah jooga doorashada aqalka sare oo marxalado kala duwan iyadoo soo martay.
Qayb ka mid ah cadaadiska baaqyadii iyo sidoo kale dalabyadii midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa hadda warar soo baxaya waxay sheegayaan inuu hirgalay, kadib markii ay qasab ka dhigeen in hoos loo dhigo faragelinta uu Farmaajo iyo sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ay la damacsanaayeen doorashooyinka, gaar ahaan kuraasta gobolada waqooyi ee maanta markaa lasoo gebagabeeyey. Mucaaradka ayaa waxa ay muddo dalbanayeen in Farmaajo uu faraha kala baxo maamulka doorashada dalka, islamarkaana uu ku ekaado musharaxnimadiisa. Waxa ayna si xoogan u soo jeediyeen in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble lagu wareejiyey hogaanka amniga iyo doorashooyinka, taas oo ugu dambeyn hirgashay bilowgii bishii May ee sanadkan. Mucaaradka ayaa waxa ay maamul goboleedyada dalka cadaadis xoogan ay ku saarayaan inay qabtaan doorashooyin aysan faragelin madaxtooyada iyo sidoo kale hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, taas oo iyaduna markaa horseeday in Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kale maamulka Hirshabeelle ay tuko cambaarleh markaa ka noqdaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaa bishii Janawari ee sanadkan bilowgiisii waxay soo jeediyeen in doorashada xildhibaanada aqalka sare ee kasoo jeeda maamulka Somaliland lagu qabto teendhada Afisyooni, si ay u noqoto mid daafuran oo faragelin la-aan ah, islamarkaana ka madax bannaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo in goobjoog ay ka noqdaan wakiilada beesha caalamka. Taas ayaana markaa iyada waxa ay noqotay mid hirgashay, waxaana sidoo kale golaha midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ay u muuqdaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markaan inay ka guuleysanayaan. Maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa waxay u muuqdaan in doorashooyinkii aqalka sare ay qabteen ee madaxtooyada Soomaaliya saameyn aada u xoogan ay ku laheyd. Sidaas oo ay tahay, waxaa ka buurnayd saameynta ay mucaaradku ku leeyihiin doorashooyinka. Israsaaseyn xoogan ayaa lagu soo warramayaa inay dhex martay ciidamada Ahlusunna Waljamaaca iyo kuwa kale ee maamulka Galmudug oo maanta ka dhacday deegaanka Bohol oo waqooyiga ka xiga magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Wararka la helayo ayaa waxay sheegayaan in ciidamadu ay weli halkaas isku hor fadhiyaan, islamarkaana xiisadu markaa ay tahay mid kacsan, mar labaadna laga cabsi qabo in xabadu markaa ay ooda isaga qaadaan. Arrintaas ayaa waxay imaanaysaa iyadoo wararku ay sheegayaan in ciidamadii Ahlusunna Waljamaaca ee toddobaadyadii tegey dib isu aruursanayeen deegaano ka mid ah gobolka Galgaduud. Hogaamiyaasha Ahlusunna Waljamaaca Macalin Maxamuud iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa toddobaad ka hor dib ugu laabtay gobolka kadib markii sanado badan ay ka maqnaayeen halkaas. Taas ayaana sidoo kale waxay ka dambeysay markii looga adkaaday dagaal ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Saraakiisha sarsare ee ururka Ahlusunna Waljamaaca ayaa 29-kii Februari 2020 isku dhiibay ciidamadii dowladda federaalk Soomaaliya kadib markii dagaal uu dhex maray ciidamadooda iyo kuwa kale ee dowladda federaalk Soomaaliya muddooyinkii lasoo dhaafay halkaasi ku daabulaysay. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa waxa uu ka mid ahaa mas-uuliyiinta sarsare ee Ahlusunna Waljamaaca. Xilligaas ayaana sidoo kale waxaa la sheegay in ciidamo iyo sidoo kale hubkooda uu ku wareejiyey dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan taliyaha guutada 15aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa deegaano ka mid ah gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ka socday abaabullo ciidan oo ay wadaan hogaanka Ahlusunna Waljamaaca, waxaana sidoo kale deegaanka Bohol iyagu ay ku sugan yihiin hogaanka Ahlusunna iyo sidoo kale ciidamo aada u xoogan oo iyagu ay wataan. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ee aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adiga kulimada aan u yeelan. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada, ku mahadsan tahay daawashadaada.